Bombada hortay ka hor bay socotay baashanow.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Somaliland ayaa deegaan lagu magacaaba Ayshacadda gaadhi marahaya oo u socda dhanka Saylac ayay dhexda u geliyeen miino. Gaadhiga waxaa la sheegay hal qof inuu ku dhaawacmay, wax dhibashaana weli lama soo sheegin. Ciidamada Somaliland ayaa gaadhigaa ku tuuray bangamceed wax la dhaho. Qaybo kale dadku waxay leeyihiin waddada ayay u geliyeen gaadhiga. Risaas xooggan ayaa goobta ka dhacaysa. Maalmihii ugu dambeysay beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland ayaa isku dhegganaa oo meelo ku dagaalamay, qoryana isku urursanaya. Ayaan hore waxaa dhacday niman tobaneeye oo jabhad ah oo Ciise oo meel marahay in ciidamada Somaliland loo sheegay oo ay ka dabagaleen oo ay raadsadeen, ayagoo daba ordaya dhowr gaadhi ah ayay meel jiq ah u galeen. Saddexna way ka dileen, mise labay ahayn waxay dileen, dhowr kalena way ka dhaawacmeen. Ayagoo kala carari ayay beerta ka tageen. Guddoomiyaha gobolka Salal iyo ciidamadii baa isku dhacay marka dambe oo dhahay: "Jabhadda maxaad ka daba doonteen? Nimanka maxaad ka daba raadiseen?" Nimankii Ciise ahaa marka iyo ciidanka Somaliland wax ka dhexeeya lama garanayo. Ayagaa marka hore maagay, ayagaa maalin tuulo weeraray, ayagaa dhalinyaro xidhxidhay, ayagaa kuwa laayay, ayagaa ciidamadu maagay. Ciisena waa niman colaad ku jiray oo Samaroon ay ishaysteen oo hubaysan oo waxaa weeye haddaba sasab ku jiray. In hadda dagaal ay Somaliland haddana ku bilowdo wax suuragala moo. Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ka soo jeeda ee qurba joogta waxay ugu baaqahayaan inay Ciise ay wax iska celiyaan. Bal muuqaalkooda odayaasha waan idiin sii dayn oo waa daawan doontaan, ayagoo dhallinyarada dhiiri gelinaya oo le iska celiya, dowlad ma aho, waa tuugo, waa qabiil, idinkay idinku soo duuleen, idinkay dhulkiina rabaan, naftiinay rabaan, iska dhiciya ay odayaashaa leeyihiin. Waa odayaal u dhashay beesha Ciise oo dhiiri gelinaya oo qurbaha jooga oo le iska celiya. Somaliland inay Cumar Gelle u socotaa, meel kale ooma jeedo. Nacayb Cumar Gelle loo qabaa Ciisaha kale loo baabinhayaa. Sidaa marka hore maamahdu ay ahayd, umal iyo xas loo qabo biyo loo tantooma. Marka nacayb ina Geela loo qabo ayaa Ciisahan loo laynhayaa. Ina Geelana uma jawaabahayo oo indhaha ayuu ka fiirinaya, dhaqdhaqaaqoodana wuu la socdaa. Marka wuxuu leey: "Ciise hubka qaata oo iska celiya." Bal odaygan hadalkiisaan dhegeysan.
Tolkay Ciise weyne, waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan dhegaystay cajalad tolkay qabtay maanta Gaarisa ku qabteen. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa ii muuqata aniga oon horena u sheegayay inay reerkani u jeedaan. Horta dowlad wax la ydhaa ma jirto, oo markaad leedihiin dowlad maaha dowlad, waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo nijaasa waxaan Hargeysa ka dhisan. Ha odhanina dowladda, dowladda shicibka kale iyo ka timaada waa qabiil. Qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaato tii Laascaanood ka geystay weya ta laydinku hayaay. Sheekadii Laascaanood wey meesha waxa ka socota. Dee isdifaaca waxaa loo jeeda waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa libaaxa kilomitarka u jira iyaga. Ma hadal qaadi karaan, kuma dhacaan, raganimo ma leh ay ku hadal qaadaan Ciro iyo isagu. Laakiin idinka faamilkiisii weeyaan baa la idiin jiidanaya, laydin dhibaataynaya. Xalay intuu idin yimid uu yihi saacad baan idiin qabtay. Siduu idin odhan karaa qabiil idinla meda saacad baan idiin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii beritoole, oo qof odayoo Ciisi una jirin, oo Ciisow ma jirtid weeyi, ugaas ma lihid weeyi, ma lihid ganda weeyi, waxba ma tihid weeyi. Soo inaad isdifaacdaan maaha marka? War maydaan isdifaacayn? Iskama difaaci kartaan Isaaq? Habar Awal weeye wax waxaan samaynaysay. Habar Awal maydaan iska difaaci karin? Cadha Ismaaciil Cumar Geelle loo qabo weeyi, cadho Jabuuti loo qabo weeyi, cadho iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaanay Ciise u qabaan wey. Waxaan dowladda ku sheeginaya markaad hadlaysaan dowladda odhanina, shir jaraa'idha qabanina, iska celiya, qoryaha qaata. Walaalihiin baa idin garab jooga halkan. Waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waa laydin garab joogaa. Iska celiya waxaan, qorya qaata. Waxani waa nijaas, dowlad ma aha. Dowladda ku sheegina, waxani waa qabiil cunsuriya. Waxaan idinku soo duulay ee sidaa idinla hadlaya, idin hanjabaya, idin bahdilaya, ee saacad idin qabanaya.
Waa dhaqankii Yuhuuddaa laydinla yimid, waa characterkii Yuhuudda. Waxani maaha character dad islaama iyo dad isyaqaaniya maaha. Dadkani waa dad xanuunsanaya, Habar Awal weeye, way bukaan. Waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaana nimcaysta weeyaan, ixtiraam ma leh. War iska celiya, tolkay Ciisow, iska celiya. Waxaani waa nijaas weeyaan, maaha dowlad. Dowladda ku sheegina waa cunsuriin. Waxaanay wataana waa nijaas ay wataan. Afar oday buu wataa, Ciise oo dhan ayuu afar qof wataa, uu leeyahay kaale shirka gala. War waxaana suuragal maaha, Ciisow. Ciisow, sidani waa dullinimo, waa doqonnimo, bahdilaad inaad ka qaadataan oday Habar Awal oo Hargeysa ka imanaya qole Isaaqa intay guryihiina Gaarisa idinku yimaadaan, ay dad ku casumaan, ay teendho dhigaan oo idinkana idin hanjabaan. De waa qalad, idinkaa dembiga iskale. Iska celiya waxani, qoryo qaato, iska celiya. Dowlad waxaa la yidhaahdaa ma jirto, iska celiya. Qoryaha qaata, hubka qaata, iska celiya. Wax kaloo laydin odhan karaa ma jirto. Waad arkaysaa hadalkiinaasi, waan ka cadhooday, waa baxdilaad. Sidee nin Isaaqa idinku hanjabi karaa oo Habara Wali uu idinku soo noqon karaa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle rabo, muu la hadlo? May la hadlaan? Warqad may ka qoraan? Magaciisa ma soo qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay samaynayaan? Dadkiisii bay jiijiidanayaan, isagay ku doodoonayaan, waa isaga dartii wey. Iska celiya marka, dadkiinni baa idin garab joogaa, ka biqina. Habar Awal iska celiya.
Ciidamada Somaliland ee caawa gaadhiga Ciisuhu uu leeyahay qaraxa u dhigay, tolow ma laysku halayn karaa? Ma la dhihi karaa waa ciidan qaran nimankaas saa yeelahaya? Nimanka dadka shacabka laynhaya xabadda la dhici kara, ma la dhihi karaa waa ciidan qaran? Nimankan dadka shacabka guryahooda ku weeraraya, waxaan leenahay waa Laasacaano sideedii oo kale ay ku tagtay, waxaana iskaga celisay. Nimankan Isaaqa ninkii iska celiyey way ka leexdaan, ninkii iska celiya oo xabad kala hortaga oo dilaa oo xanuujiya bannaankay ka maray, laakiin ninkii madaxa ka foorariya ma daynayaan, weligood way daba taagnaan. Sidoo kale waxaa yaab leh in qabiil uu rabo inuu qabiille uu u dowladeeyo, qabiil qabiille inuu u dowladeeyo kale waa arrin kale la yaabka. Soomaalidu waa qabiil, qoys qoys, junfo junfo. Marka beesha Isaaq oo la dhaho beesha dhexe Somaliland ka ah, in waxay rabaan dadka kale ay u dowladeeyaan, xidhxidhaan, laayaan, dhibaateeyaan, burbursadaan. Waxaana suuragal ma oh. Qabiil dowlad ma noqdo, ummad qaran ahoo Soomaaliyeed oo kale ah iyo dowlad noqoto. Qabiilku kay isku dhacaan cuqdad u qaadaan, waxay doonayaan ay ka aarsadaan, saasna dowlad ma dhacayso, dowladdu ma noqonayo. Marka Ciise waxaan leenahay, war Ciisow, Ciisena waa qabiil, Isaaqna waa qabiil, waad facsiman tihiini. Wixii tolnimaa waa meesheeda, wixii xadka ka baxsan oo waxaa weeye tolnimadiiba dhaafsiisan, dee aan lagu dowladaynin, sanka aan lagu taagan, cidlaya aan lagugu dilin, cidla aan lagugu baabiinin, dhulkaada aan been cidlaa lagu qaadanin. Dadku hadday kuwada deganaan waayaan tolnimo, waxa weye oo nin qabiila uu ku dhaho dowlad baan ahay, haddana shacabkaa dhigo u damcinu saa kugu gumaado, suuragal ma noqonaysa taas. Aad wanaagsanti.